Ku haysto anaa hawsha fulinaya, okay?
War kuwa kale xataa waa ugu daraa, kuwa kale xataa waa siina.
Adiga sun oy way jooji adiga dagaalka, fiiri, dagaalka jooji. Qodobkaa codsatay waxaa weeye in gabadha laga soo celiyo Cadaado oo Xamar ku hayso, maaha?
Xamar asagaa haysto.
Okay, waa la aqbalaa. Ma rabtaa gabadha in lagula hadashiyo?
Hay tusa xataa ani anigeeda xataa goorma igu dambeysa?
Xamar lagu tusaa. Xamar lagu tusaa, okay?
Hala igu tuso, waa ogola, waa noqona. Ani subxi gaariga raaca, waa noqona.
Okay.
Xamar anaa tega, hay tuso.
Okay, way ma maqlaysaa, Cabdiqaadirow? Adaa nin odaya, waxaan soo jeediyey in ilmaha laga dhex saaro buuqa, ma fahamti? Kow, labo, waxaan soo jeediyey dad gobo Habargiiraad tihiin inaan ilmaha hadda kadib adiguna adeegsas u yeelato, idana u yeelato. Waxaan kaloo kuu xukunnay in adiga gabadhaada haysan karto, laakiin waxaan aqbalnay codsigeeda ku saabsan in gabadha Cadaada ka soo celiso oo guriga ku haysato Xamar, oo Xamar ay kula joogto. Haddii aad rabtana qodob ku saabsan ciyaalkaaga in magac kale la siiyey, qodobkaa ku dacwootay ah ilmahaaga, may maqlaysaa? Qodobka aad ku dacwootay ee ah ilmahaaga in ay magac kale haystaan, haddii aad doodad ku adkaysanayso oo dhehaysid ilmahaygu magac kale wataan, gabadhaada Yaasmiina wacaya iyo ilmaha kale adoo maqlaysaan weydiinaa maxaa leedin yidhaahdaan le, laakiin adiga iyo iyadaba xaq waxa u leedihiin ilmaha in la wici karo. Haa.
Sharciga ay meesha ku joogaan dhammaan ilmuhu waa ka warqabaan aabanimada, waa yaqaana magaca aabanimada, laakiin sharciga meeshay ku joogaan oo maanta haddaan tago oo aan isku qabsanno, aniga waa la xiraya. Sharciga ay ku joogaan, waxay ku joogaan dad kale magaciis ee ay ku joogaan meesha ee waxa weeye aniga
Taas sharciga ay ku joogaan ayaan haddeertaan kuu keenayaa, dukumentiga oo dhan aan kuu soo bandhigayaa, dowladdan la xiriirayaa, iskoolkaan la xiriirayaa, sharcigii ayaan kaa xaqiijinayaa.
Anaa iskoolka anaa kuu sheegaa. Anaa kuu sheegaayo.
Hadduu adiga ahayn waa dembiile islaantaanu, ma fahamti?
Waa ogolah walaahi, ani waa ogola, wax walba oo lisaaro waa ogola. Gabadhana nambarkeeda hadda waxaa u dirayaa, magaceeda hadday kuu soo direen.
Waa lagu soo celinaa ilmaha. Adna waxaa lagaa rabaa gabadha Cadaado joogto ee 9 jirka ah ee la yidhaahdo saf ee mataqaa la yidhaahdo Sacdiye Cabdulqaadir ee 9 sano jirka ah soo celi, okay?
Waa soo celinaya, ayadu ha iska soo baxdo. Anigu anaa soo celinaya. Gabadhaa joogta, gabadhaan leeyahay soo wad, ayadu ha gudubto, ilmaha ha keento, aan Xamar markaas maxkamadeena ku qaaday, iyadoo ilmaha gabadha joogaan markaas aan isugu
Maya, horta adiga wax dhiba male, gabadha soo celi horta. Adiga tabakiishiinay, aniga gooni kusoo wacaye. Horta soo celi, waa hooyo. Adiga nin ragaa ta soo maa, Habargidira waa boqolooba aabbaa ta soo maa, waa hooyo. Waxay kaaga qaldan tahay anaa kaa garaacay, waxay kaaga qaldan tahay adiga soo celi. Waxaan rabaa inaan gabadhaasi ooyeysa ee social media ka ooyeysa ilinta aan ka tirna, ma fahamti? Kow, adaan nin rag ah, adaan kugu seexanaynaa. Marka hore gabadhaan ilinta ka tiraynaa, dhaqaaji gabadha berito dalab Xamar keen.
War Daayro, waxa awoodaa xataa haddoo yidhaa waa tanaahe wad, haddii la yidhaa xataa anaa wadaay, gacanta ka saaraa, adoo maqlaya gacanta ka saara, waa ku wareejinaa xataa adoo maqlaya.
Adiga Hadda annagaa hadlayna, adi Safi xaa kuwa dadkan waali badana. Annaga iyo Cabdiqaadir waan hadlaynaa, adiga naga aamus. Cadaado waa ogaa meesha ku taallo.
Waxaan ku idhi,
Haa.
waa taqaanaa Cadaado meesha ku taallo.
Waa oga.
Waxa weeye wiilka kale oo yarka ahanan meesha ku hayaa, waxaan uga taga male. Inaan fiilooyin isku xirxiro oo wakti ay qaadata, waktigay qaadanaysaa, iyadu ha iska soo baxdo.
Wakti qabso.
Waxa weeye baalkii dadaan dad kale inaan dad kale ku diro ama wiilka meel geeyo oo kolleeshiya geeyo oo wax habeeyo, markaas kabacdi aan doonay noqonay.
Maya, wiilka wiil Xamar joogo tolkiisa ku dhex jiraaye, wiilka waa la haynayaaye. Adiga wakti qabso oo gabadh lagu soo kaxaynaayo ood ka keenaysa Cadaado.
Waxa weeye horta qoladii hayday meel hadda jirtaan jiraan ma aqaane, aan raadinaya, waan raadinaya, markaas kabacdi anaa soo saacay.
Haye, adiga beriyan ku soo wacaya, anaa kaliya ku soo wacaya oonan maxkamad ahayn. Berita aan ka wada hadalna hawshaas, aanan soo furdaamin, gabadha Xamar aan keenno.
Kuwii Nairobi jiraan see la yeeli?
Waa ka wada hadlaynaa, anaa ka wada hadlaynaa arrintaas, laakiin gabadha keen horta marka hore. Wax kaa halaaba ma jiraan iyo wax halaabi kara Nairobi wax kaaga halaabi kara ma jiraan.
Gabadhii oo lagala baxay oo aan la iska warsan sayta xaaladaas.
Gabadhe?
Aniga midaan may tiri, gabadha keen may tiri.
Haa.
Waa keenaya, laakiin iyagu dalkiiya joogtaa, kuwa dalka lagala baxay oo wadankii
Way keenaysaa. Marka hore ayadu waxay ku cabanaya inaad been u sheegayso, qiyaamaysa, moogtahay? Marka maadaama ay saas tahay, fiiri, Adiga anaa keenaya arrintaas, anaa iga taqaanaa, anaa ilmaha ay kuu keenaye, anaa iga taqaanaa.
taagan tahay.
Horta ilmaha soo, gabadha soo wad. Gabadha soo wad.
Haye.
Gabadhu waxa soo wad kule, gabadhu aabbaheedna lama joogto, hooyadeedna lama joogto, mi fahamta?
Walaasheed anigu aabbeedaan ahay aa gacanta ku hayda.
Yaa haya?
Gabar anigu aan dhalay oo bah kalaa oo anigu aabbeedaan ahay oo ilmo badan aan lahayn ayaa la joogta oo
Adiga soo wad, weliba transportkana anaa kaa caawinaya, soo wad, ma fahamta? Beriyan ku soo waca, transportka anaa kaa caawinaya, soo wad gabadha keen, ma fahamta? Wixii dad gobaha nooga guura inaan meeshaan maalin kasta laisku qabsado ma aha. Hawsha waa in lasoo afjaraa, ma fahamta?
Gabadhan hadday aragto oo anigoo wada ay aragto ama aan soo wadi tago, waa igula dhigay.
May, horta soo wadan kuli, horta adiga Xamar ii keen gabadha, kadib anaa aqaasa u furdaaminaya, wax ligitaa ma jirtee.
Ha ka leexato iyadu, anigu anaa gurigeeda keenaa, guriga markaa keeno waa kula hadashiyaa eh. Waxa weeye iyadu banaanka ha iga marto.
Haye, anaa arrintaas kaaga filan. Ballanaan ka gelayna ida aniga arrintaas.
Waa dhamaan.
Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, hadda habi ma taha?
Dairo, horta bo horta khayr Allah ku sii. Taas haddii Xamar la keeno, wallaahi bilaa abaalkaa waxaa ku guda mooqon. Way silacsan tahay, anaa og inay silacsan tahay. Waxa dhan oo igu diidayo waa silceeda iyo aragtideeda.
Adiga inaa ku dhigto ka baqa, adiga ku dhigin horta aabbo waa moogta, wuxuu haysta u baahan yahay isla moogta.
Haddoo rabo Abo fiiri, ani kuwa hadda ahay ii kaan hadduu yidhaa waa u keenaani, wallaahi ii kaan hadduu yidhaa birri gaari aan usoo tuureena.
Muran ha sii gelin sheekada haddii laguu soo gabagabeeyey, alxamdulilah.
Bas adiga berita aan tikidkeeda diyaarinayaa, beriyan wacayaa, ma fahamtay?
Hal midaa adeer rabaa inaan ka hadlo, ma ka hadli karaa?
Haa.
Gabadhan waxay qarinaysaa, Safiya waxay qarinaysaa ha sheegto.
Maxay qabanaya?
Waa fiirinayay gabadhan, cabaaraan fiirinayay. Safiyo, waxaa qarinaysid in adeer sheego haddaa xanuuntoo dhiig kar qabtid.
Abaayo. Ani dhiikar waa qabaa, beemo oo anaaba xanuunsan basaakada anaan lahay nawaal daawadeeda iga gooda, waxba ma iga dhibaysaani, laakiin ciil waxay igu dilayso hal fimil intaa u imaaday inay ani iridaa la iga qufusho. Wallaahi waa iska hadlaya kula anaa ogtaan ku noolaa labadaa beri.
Hadda hawsha ma dhamayn mise ma dhamayn?
May adeer, way dhamaatay, laakiin gabadhan waxay qarinaysaa waxa lagu sameeyaa kaleeto dheeriyaha jiro.
War ani 8 saac habeenimo irida iga saar, naxariis imu sameyn. Aabbay codka kula hadlaa dhegeyso oo aabbay ku xamanaya dhegeysta, waa idiin soo diree. Arag horta aabbay eraygu dhahayo, war odaygaas warkiisa ma rabiye.
Okay, waaye, hadda hawsha waa dhamaynaya, qodobkaas waa kaa dhammaaday. Beritoole tikidkaan diyaarinaynaa.
Bal codka noo shid bal.
Maya, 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 soo jooji.
Dhib ma laha Daahir, adduunyo waa abaala kaaga enay. Gabadhaas haddii Muqdisho la geeyo, ayaga dhan dhiib haddaa ay tira xataa waa dhiibaani. Lurkoodii dhibkooda maba rabo, maba aad u oodi karaba dhibkoodii lurkooda. Keligaan magaalada ka dhex shaqaysana ha haysta ilmihiisa haduu haysana asaga. Laakiin haddii maanta gabadhii inta la silciyo, wiilal rooroonay qabtaa, waxay ku sugantaha lama ogo, wadan lama joogo oo waxaysan ilaah og waxay gabadheeda ku nooshaa.
Gabadha Xamar kenya.
Gabadha Xamar ii keen. Ani markuu Xamar gabadha geeyo oo kula hadashiyo, aan Cadaada kasoo dhaqaaqa. Been buu kuu sheegaa inta kale, laakiin Cadaada u dhex fadhina. Haddaan arka waa liigu dili karaa le, Saleebaan waa i dili karaa le, moogiye.
War Saleebaan ku dili maaya, sisaa ku dilaya.
Gabar ba iga furfuraya.
Saleebaan ku dili maaye.
Maxay ii dili waayeen, Daahir? Maxay ii dili waayeen? Nayaa 10 nin hadda isku laysa xataa gabadhaas uma dhawaan kartid oo yiri. Intaa og anaa og intuu igu hanjabaad moogido kuma dilayaan ku.
Wax kula hadlaa male.
Safiya, horta isdeji abaayo.
Gabadha kuwiinaas ayaa kula hadli kara.
Teeda kaleeta gabadhaada waa lagu soo celinaa, wax weynna ma ahan. Isdeji adigu, isdeji, maskaxdaada deji. Waxaan u malaynaa halkaas gabar kaliya inaa u dhashay, ninaa toddoba ilmood u dhashay. Wallahi waxaan
Toddoba xataa uma dhali, sideeda u dhali, mid wayba saqiirtaba.
Waayo, hadda isdeji, salaad duko, wase qaado.
Manaa waa dhamaa Baal kalaa noo bilowda.
Iimo. Habada imo beritaan aan kiiskaaga dhamaynay, hayde.
Ay, insha Allah, dhib malahay, waa mahadsantaa Daahiro.
Asalaamu calaykum. Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Mumtaas muud ka soo bax, kaamiradana furo.
Mumtaas muudaa ku saaran haddaadna maqlaysa, kaamirada furo.
Dadkan Soomaalida handicapka sahra soo qaba waxaa soo qabanaya.
Mumtaaz. Mumtaaz kadib kiisa loo hayayaa.
Maxay dadkan waalne ee annagoo ku jirna kiis hebla soo qabo, waxaan wadna soo kiis maaha. Maxay tahay soo qabo?
Kiis culus.
Kala fadli badan yihiin.
Gabadha yaa tuure? Gabadha waa la tuure.
Anaa tuuray, dib u soo celiya.
Haa.
Soomaalida waa dad dhaadhaa ma ahba. Gabdhaha miyaa kala sharaf badan? Hooyo ooyeysa.